Kulan wadatashiga oo ay maanta yeesheen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, culimada diinka dalka, kaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa lagu lafaguray howlaha la xidhiidha wacyigelinta bulshada ee dhinaca ololaha doorashooyinka. Kulankaasi waxaa ka soo baxay 10 qodob, waxaana ka mid ah: 1, in laga hortago wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. 2, in bulshada si wada jir ah u ilaashadaan nabadgelyada iyo xasinoolida dalka. 3, in laga fogaado dhammaanba xumaanta iyo macsida noocyadeeda kala duwan. 4, in la joojiyo isdhexgalka ragga iyo dumarka, sida goobaha fagaarayaasha, xafiisyada ololaha iyo gaadiidka da'yarta ay wada raacaan iyo wixii la mid a. 5, in laga waantoobo hadallada xanafta leh ee kala qaybinaya bulshada. 6, in xafiisyada ololaha laga fogeeyo masaajidada iyo goobaha kala duwan ee muhiimka ah, sida ay sheegeen guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. 7, in wadayaasha gaadiidku xilis ka saaraan badbaadada bulshada, ilaalinta nafaha iyo maalka. 8, in waalidku waaniyaan, wacyigeliyaan kana war hayaan ubadkooga. 9, in laga waantoobo lagana dheeraado guud ahaanba mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. 10, in la joojiyo sameecadaha heesaha laga shidayo ee ummadda lagu dhibayo iyo macaasidooda. Gebagabadii, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimaaudiinka dalku waxay ku boorinayeen dhammaanba bulshada, xisbiyada iyo ururadu inay u hoggaansamaan qodobadaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.